Kadib 10 bilood oo dagaal siyaasadeed iyo mid ganacsi uu dhex maray qoryaweynta dunida, gaar ahaan Shiinaha iyo Maraykanka, 150% canshuuraha sare loo qaaday, dad badan ay ku masalifeen, saamiyada suuqyaduna si ba'an u burbureen. Markii koobaad waxaa la filayaa foolka fool inay wadahadal u yeeshaan hogaamiyaasha Shiinaha iyo Maraykanka kadib dagaalkii ganacsiyeed oo ay ku dhex baaba'een dalal iyo ganacsato badan. Wafuud hordhac u ah labada dhinac ayaa kulankii ugu horreeyey waxa ay si hordhac isula qaateen in laga heshiiyo arrimihii muranka taagnaa 10kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo cidda yooyootanka iyo gacanka hadalka dhaqaale bilowdayba ay ahayd dhinaca Aqalka Cad ee Maraykanka. Warbixintan waxaynu ku eedeynaa: Trump miyuu ka tanaasulayaa dagaalka Shiinaha? Maxay yihiin xogaha qarsoon ee kulanka cusub lagaga doodayo? Boos noocee ah ayay ka geli doontaa qadiyadan Taiwan, dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo loo arko mid Shiinuhu uu saameyn xoogan ku leeyahay, maadaama uu si dhow ula shaqeeyo dhinaca Putin iyo Moscow?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Shiinaha iyo Maraykanka waxay xal degdega ka gaarayaan arrinta canshuuraha ka hor kulanka la filayo inuu dhex maro Donald Trump iyo Xi Jinping ee ka dhici doona Kuuriyada Koonfureed. Malaysia waxaa heshiis ku gaaray guddi ka kala socda labada dhinac, kuwaasoo isla qaatay in guud ahaanba laga heshiiyo arrinta canshuurta ee uu soo rogay madaxweyne Trump oo uu dib xaashiyihiisa ula laabto. Culays badan ayay ku keeneen dhaqaalaha caalamka oo dhan go'aanada Trump, gaar ahaana suuqyada saamiyada ee labada dhinac iyo kuwa caalamkaba. Qodobada laga heshiiyey waxaa ka mid ah in guud ahaanba halkan lagu afjaro dagaalkii ganacsiyeed ee muddada dheer soo taxnaa, gaar ahaana kii ugu dambeeyey ee dhinaca canshuuraha oo saameyn xooggan ku keenay isu gudbinta alaabaha Beijing iyo Washington. Guddi ka socota dhinaca Aqalka Cad ee Maraykanku waxay ogolaadeen in la hakiyo lana joojiyo canshuurtii 150%-ka ahayd ee Trump uu ku soo rogay alaabaha laga soo dhoofiyo Shiinaha, waxaana canshuurta loo qaadi doonaa sidii ay bilowgii Trump imaanshihiisa xukunka ahayd. Shiinaha waxay dhankeeda ogolaadeen in Maraykanka uu ka iibiyo barta TikTok, gaar ahaana tan la adeegsado oo laga isticmaalo dhinaca Maraykanka. Tani Washington waxa ay u doonaysay inay si toosa ula wareegto qaabkii loo maamuli lahaa iyo sidii loo yeelan lahaa saamiga dadka ku adeegsada gudaha Maraykanka. Heshiisyadan oo dhan waxay noqonayaan kuwo firo uu noqonaya isfaham iyo soo afmaridda khilaafkii labada dhinac dhex ka taagnaa. Wuxuu sababay inuu saameyn ku yeesho dhammaan daafaha caalamka, maadaama ay yihiin labada wadan ee hogaamiya dhaqaalaha dunida. Isla saacadihii la dhaafayna waxaa si weyn loo dareemay isbeddel ku yimid suuqyada adduunka, gaar ahaana dhinaca dahabka oo cirka isku shareeray. Hoos waxa uu dhacay qiimo kala duwan oo muhiim u ahaa badeecadaha caalamka. Waxaa la filayaa in sidoo kale ay hoos u degaan maciishadaha kale ee qaaliga noqday lana goyn waayey toddobaadyadii lasoo dhaafay, siiba gudaha Maraykanka oo muwaadiniintooda culays ay kala kulmeen alaabaha laga keeno dhinaca Shiinaha oo lagu soo rogay canshuur aada u badan oo aynan qaadi karin, kuna sababtay inay bixiyaan lacag aan caqliga lahayn. Kulanka Trump iyo Xi Jinping sababta loogu doortay Kuuriyada Koonfureed waa fariin kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo muddo 10 bilooda kal xukunkiisa labaad caynaanka u haya Aqalka Cad, waxa uu markan socdaal ku marayaa wadamada qaaradda Eshiya, gaar ahaana kuwa ay sida weyn isugu dhow yihiin Maraykanku. Waxa uu jaanta soo mariyey Malaysia, Jaban ilaa Kuuriyada Koonfureed. Waa safar saameyntiisu aada u xooggan tahay. Waxa uu la kulmay madax si weyn ay uga dhex muuqda caalamka, wuxuuna mar kale dadaal u geli doonaa inuu goob kale uga wareego daminta dagaalka ka soconaya Ukraine oo uu wax kasta ku bixinayo. Safarkiisa Kuuriyada Koonfureed waxa uu noqonayaa mid uu Trump ku xaqiijin doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin inuu qalinka ku duugo heshiisyo uu la gelayo Shiinaha Xi Jinping iyo kulan uu la yeelan doono hogaamiyaasha hawada ay isu marin jireen ereyo dagaal ka muuqda, marar badanna ay isdhaafsadeen go'aano qaraar oo saameyn ku yeeshay dunida iyo xiriirka labada dhinac. Waxay ka hadlayaan in si toosa loo dhammaystiro dhammaan arrimihii laysku hayay oo ay ugu horeyso arrinka canshuuraha, oo ah galka ugu xasaasan waqti xaadirkan ee dhex yaala Beijing iyo Washington. Inkastoo uu Trump yahay ruuxa bilaabay dagaalka canshuuraha, waxa uu doonayaa Seoul in xal laga gaaro canshuur kordhinta ay labada dhinac isugu jawaabeen bilihii lasoo dhaafay, taasoo xilliyada qaar xadka ka tallowday. Waxaa muuqata Trump inuu go'aansaday inuu si iskiisa isaga soo afjaro dagaalka dabada dheeraada ee dhinaca canshuuraha oo noqon waaye mid uu ka dheefo natiijadii bilowgiiba uu ka filayay, waana sababta uu heshiiska ula gelaya dhinaca Shiinaha oo ah dalkii ugu badnaa ee la duldhigay.
Go'aanadii ka soo baxay dhinaca Aqalka Cad ee looga taliyo Maraykanka. Arrinka Taiwan waa hawl kale oo muhiima. Arrimaha la filayo in kulankii Khamiista ay kaga wada hadlayaan Xi Jinping iyo Donald Trump waxaa foolaad u ah oo kale oo isha lagu hayaa galka dowladda ay reer galbeedku sida weyn u taageeraan ee Taiwan, taasoo ah xudunta loolanka Shiinaha Maraykanka u dhaxaysa. Trump waxa uu dadaal ugu jiraa in duulaan lagu qaado gebi ahaanba meesha laga saaro oo ay noqoto labada dhinacba wax ay heshiis ku yihiin Taiwan iyo Shiinaha. Wuxuu doonayaa in la joojiyo oo kale sida duulaan kasta oo uu Shiinuhu ku doonayo inuu ku qabsado jasiiraddan oo uu arko meel ka mid ah goobaha uu isagu leeyahay, ha yeeshee reer galbeedku la dhaqmaan inay tahay dal gaarkeeda u taagan oo wax shaqa aan ku lahayn dhinaca Shiinaha. Haddii uu Trump ku guulaysto inuu baajiyo duulaan lagu qaado jasiiradda Taiwan, waxay taasi u horseedi doontaa inuu noqdo hogaamiye ka hortegay in la burburiyo goob muhiim u ah siyaasadda iyo danaha Maraykanka ee Asia, waxaana uu taas kaga duwanaan doonaa maamulkii isaga kaga horreeyey ee Joe Biden oo ku guuldaraysay inay dagaal ka badbaadiyaan Ukraine oo ilaa hadda uu ka socdo guluf kaga imaanaya dalka labaad ee ugu awooda badan caalamka ee Ruushka, kaasoo hadda doonaya inuu si toosa u qaato qeybaha ugu muhiimsan dalweynihii Ukraine. Arrimaha kale ee labada dacal ay ka doodayaan waxaa ka mid ah in dagaalka Ukraine uu Trump guuldaraynayo in Shiinuhu uu xiro u noqdo dhinaca Ruushka iyo weliba xiisadda Afghanistan, taas oo Maraykanku ku raadinayo inuu helo saldhiggii dhinaca cirka ee Bagram. Waana dooda xoogga leh ee dhinacyada u dhaxaysa oo qolo kastaaba ay natiijadeeda doonayso inay halkan ka hesho. Marka la eego Trump, waxa uu muuqdaa hogaamiye sagxadda soo taabtay oo ka soo laabtay dagaal ganacsiyeed, mid dhaqaale oo si weyn dunida oo dhanna u saameeyey ahaa. Sidoo kale dagaalkiisa siyaasaddana waxa uu hadda quuldaraynayaa inuu Xi Jinping uga helo taageero dhammaystiran oo ah inuu ku soo gebagabeeyo dagaalka Kiev iyo Moscow u dhexeeya. Waxaana kulanku u noqonayaa mid muhiimad u leh saxaafadda caalamka oo dhan, oo warbaahinta ayaa Siyool joogta, waxayna doonaysaa in si toosa loo tabiyo kulanka labada hogaamiye foolka foolka ay u yeelanayaan, diiraddana lagu saarayo in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo afka kabaha ka soo qaaday marka laga hadlayo dagaalkiisii ganacsiyeed uu ku khasbanaaday la kulanka madaxweynaha Shiinaha. Ergooyinka labada dhinac bilowgii ayay sii jeexjeexeen qodobada ay doonayaan inay foolaadu noqoto arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ee labada dhinac u dhexeeya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.